Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, oo warfidyeennada qaar kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay sodaalkii madaxweynaha iyo wafdigii hogaaminayay ay dalka dibaddiisa ugu maqnaayeen kuna soo laabteen magaalada Hargeysa, afduubkii lagula kacay xubno ka mid ah saraakiisha komishanka iyo madaxda ururo ka shaq wacyigelinta bulshada oo ka dhacay bariga gobolka Sanaag, iyo sidoo kale wareejinta haamaha shidaalka Berbera oo xukuumaddu maalintii shalay ahayd shaacisay. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saata.
Dhibta taallaa waxa weeye dhinacaa waa lagaga soo durkayaa oo xaaladda waynu arkaynaayoo xukuumadda aynu aayaha iyo talada ka sugaynaa waa taas. Madaxweynaha maalin walba lagu dirqiyey waxaanu tahli karayn ee sheekada laynooga dhigaya Ireland baa la tegey. Ireland dowlad baa ka talisay, ra'iisul wasaare leedahay, wasiirey leedahay. Madaxweynaha Ireland waa madax sharafeed sida kan Etoobiya, sida kuwo kaloo badan oo adduunka jira. Qaabka loogu tegayna qaab rasmi ah iyo qaab dowladnimo muu ahayne, xidhiidho kale oo si kale hoosiloon ayaa lagu tegey. Dhibaatooyinka kale shacbigan maanta haysta waxa weeye inta doobinaysa eele waanu sharaxannahay ee iyagu caashiqay inay noqdaan madaxweynaha, ee aan u caashiqin shacbiga iyo dalkan daraaddii, ee iyagu iskood u caashiqay, waa dhib kaloo taalla. Haami baa laga hadlayaa, deked baa laga hadlayaa, hanti ummadeedoo lolunsaday baa laga hadlayaa, laakiin tii dhibta ugu weyn ee maanta Somaliland ka taalla waxa weeye inay qarannimadeenni halis ku jirto. Ninkii xalay dhegaysanayey TV-yada, wafdi baa laga afduubay meel Yubbe la yidhahdo 40 kilomitir Ceerigaabo u jirta. Cumar Jaamac baa wafdiga madax u ahaa, xalay telefishankuu taagnaa, waanu bed qabnaa. Nimankiina afduubeenna soo celiyey oo halkii ay naga afduubeen nagu soo celiyey. Bal hadda dhibta taalla eega, innagii baa qiraynaa inaynaan dalka lahayn, inaynaan dalka ka talin. Waxaynu ka hadlaynaa meel aw Barkhadlo oo kale Hargeysa ku ah, Ceerigaabo ku ah, oo Jiidali agteeda ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa laynu odhanaya ciidamada saddexaad ayaa halkaa degan, laqaad haba xadaan. Macnaheedu waa maxay? Iyagiibaa haddana na soo qaado halkii nagu soo celiyey. Waa taasoo haamihii waa la wareejiyey. Berritana waxaa maqli doontaan dee rasaastaa cidli inoogu dhiibay, aynu dee waraysanno. Shidaalkii baa inaga maqan. Taakulayntu waa sir, waa istaraatiiji. Shidaalku waa sir, rasaasta ciidanku haystaa waa sir, qaabka ay u dagaalamaan waa sir. Laakiin tii qayb ka mid ah wataa ganacsatada lagu wareejiyey la leeyahay 20 sannadood ayaa la saxeexay, laakiin tii Ilaahay kama dhigo, warqaddaa warqaddeeda ay iman doontaa. Samaduna waa furan tahay. Dadka waxaanu leenahay ha la tashado, ha la digtoonaado, iyaynaan noqonin meydka ayilka.